Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo guutooyinkii ugu badnaa oo ciidamo Gorgor ah ka dejisay magaalada Burhakaba ee gobolka Baay, iyo ciidamadan oo hadda loo diyaarinayo inay qaadaan duulaan culus oo ka dhan ah maamulka Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Gorgor iyo gaadiidka dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Burhakaba oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq culus. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Warbixinadeena kale waxaa ka mid noqon doono carada ka dhalatay xarigga Taliye Shub oo weli sii baahayso. Haddaba waxaan idiinla wadaagi doonaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto Koonfur Galbeed oo si kulul kaga dhiidhiyey xabsi guriga oo uu Taliye Shub ku yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha madaxweynta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga yeeray xarunta xisbiga xilligan. Xubnaha loo yeerayna waxaa ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo rag kale oo ka mid ah madaxweynta xisbiga JSP. Maxaa ka jira in xisbiga uu ku jiro saacadihii ugu dambeeyey ee burburkiisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka degatay laba diyaaradood oo sida la sheegay siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu talagashay inay ku xoojiso dhaqdhaqaaqa ka soconayo ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa watay gaadiidka dagaal ee gaashaaman. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya cududa ciidan ee xoogga leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay degmada Burhakaba ee gobolka Baay. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey halkaasi ugu sugnaa, waxaana ka soconayay dhaqdhaqaaq aada u culus oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Laftagareen. Ciidamadan ka tirsan guutooyinka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee la geeyey degmada Burhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo maanta madaxweyne Laftagareen uu sii daayey jadwalka doorashada xubnaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconayo, waxaana gaarista ciidankan ee degmada Burhakaba ee muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aamiyey in toos loo weeraro Cabdilcasiis Laftagareen lagana hortago isku doorashadiisa magaalada Baydhabo. Haddaba wararka la helaya ayaa sheegaya in dhammaan tallaabooyinkan ay muujinayaan sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dagaal ugu diyaar garowday. Waxa ay macluumaadyadu ay sheegayaan in ciidamada maanta la geeyey degmada Burhakaba ay isugu jiraan guutooyin ciidan oo Gorgora oo ka baxay magaalada Muqdisho, ciidankii joogay degmada Xudur oo dhammaantoodba lasoo daadgureeyey, degmadaasina hadda ay halis ugu jirto kooxda argagixisada ah ee ES inay gacanta u gasho. Waxa ay macluumaadku warinayaan in degmada 10-ka sano go'doonsaneed ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishtii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa in la isugu geeyey degmada Burhakaba, iyadoo ujeedooyinka laga leeyahayna ay tahay ujeedooyin siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Macluumaadku waxa ay tibaaxayaan in sidoo kale ciidamada Gorgor ee magaalada Muqdisho laga qaaday gadiidka dagaal ay wataan ay yihiin kuwa looga baahan yahay furimaha dagaalka, maadaama hadda loo adeegsanayo dagaal siyaasadeed oo laga baaqsan karo. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed arrintan si adag ayay uga dhiidhiyeen, waxaana wax walba ay mas-uuliyadeedu ay sheegeen inay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goor sii horeysay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha ES in ay dowladda Soomaaliya u adeegsanayso dana siyaasadeed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Burhakaba ku sugan waxa ay sheegeen in Laftagareen looga daba tegi doono halka xaafad ee uu kaga sugan yahay magaalada Baydhabo. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka dekedaha iyo gadiidka badda oo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in Laftagareen degmooyinkii Koonfur Galbeed laga qabsaday, Baydhabo hartayna uusan hadda gacanta ku haynin oo halka xaafada uu ka degan yahayna laysaga daba tegi doono guriga uu kirada ka degan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladan ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Burhakaba uu qarka u saaran yahay in mar walba ay dhacdo dagaal gacanka hadal ah. Wararka kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada magaalada Burhakaba ka soconayana warbixinadeena xiga ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Waxaa is soo tarayo dhacdooyinka falcelinta carada leh ee laga muujinayo xabsi guriga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Shub, oo Genaraal Mahad la yidhaahdo laakiin Shub ku magac dheer. Waxaana arrintan si caro leh kaga hadlay Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed wax laga xumaado ayay ku tilmaameen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uulka sare xabsi guri ugu dhigtay, islamarkaasina ay xoriyadda uga qaaday. Horey mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa arrintan kaga hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaana ka mid ahaa shakhsiyaadka sida adag arrintan kaga hor yimaaday. Haddana xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga soo doortay ayaa mowqifkooda caddeeyey. Dhammaan dhacdooyinkan waxa ay muujinayaan sida ay arrintan u abuurtay dhiilo colaadeed oo xoog leh. Waxa uu taliyuhu ahaa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan marka la joogo miiska siyaasadda Koonfur Galbeed, waxaana dowladdu u arki kartaa mid ka mid a ragga xoog siin karo doorashada Koonfur Galbeed haddii taliya Mahad si lamid ah wasiiradii Koonfur Galbeed qaabkii qarsoodiga ahaa ay ku tageen magaalada Baydhabo isaguna uu ku tago, taasi oo quus gelin karta kooxdiisa ku sugan Burhakaba iyo dadaalada ay doonayaan in awood u adeegsadaan Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Aragtida hoose ayaa nugu reebi kartaa. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee burburka ku dhowna waxaa lasoo sheegayaa in saacadihiisa ugu dambeeya uu ku jiro. Xubnaha madaxweynta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda shir gaara ku leh xarunta xisbiga oo ku taalo Mirinaayo. Sida wararku ay sheegayaana, waxaa si gaar ah ay kaga arisanayaan xaaladaha soo kordhay. Garabka xisbiga ayaa waxa uu garabka dhalinyarada xisbiga ayaa waxa uu muujiyey in walaac uu ka muujinayo burburka xisbiga ku soconayo, maadaama gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga oo Lafta Gareen ahaa uu ka baxay, sidoo kaleeta Cabdiraxmaan Odawaa uu ka baxay, dhowr xildhibaan oo markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbalandna ay isaga baxeen xisbiga. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo sheegaya in ragga waaweyn ee xisbiga qaarkood xitaa saacadaha soo aadanaysa xasili doonaan. Si taasi walaaceeda loo yareeyo ayaa ay guddoomiye Muungaab, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale rag kale oo ka mid ah madaxweynta xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ay tageen xarunta xisbiga. Waxaana halkaasi ka soconaya kulamo kala duwan oo xoog leh oo lagu doonayo in xubnaha xisbigu ay shirar deg dega ku yeeshaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ay suuragal ay tahay in uu ku biiro wadahadalada iyo sidoo kale kulamada xisbiga laysugu soo celinayo, maadaama hadda uu burbur uu ku dhow yahay. Kooxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata kuwo ku jirto saacadihii ugu dambeeyey ee kala daadashada. Ka bixitaanka Cabdiraxmaan Odowaana waxaa loo arkay lafdhabar xisbiga ka baxday, waana sababta ugu weyn ee hadda isku dhexyaac uu kaga jiro xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka la magac baxay, laakiin hadda kala daadanaya. Xubnaha ka baxaya xisbiga ee uu Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ku jiro waxa ay ku sheegeen go-aankooda inay ka baxaan xisbiga kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku keli yeelay taladii xisbiga iyo midii marka la eego dalka oo uu ka dhigtay talo isaga ka bilaabata kuna dhammaata, sida lagu sheegay qoraal shan qodob ka koobnaa oo uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ka hor intuusan ka bixin ama uu si rasmi ugu dhawaaqin inuu ka baxay iskana casilay xilka xogayaha guud ee xisbiga JSP. Nabadgelyo.